Wareedha, waa idin salaama. Maalmahan waxaa la celcelinaya arrin hawada ah. Waa markii koowaad ee dadkeena e-visa Soomaaliya la weydiiyo. Waa markii koowaad. Ilaahay amarkii xukunkii meesha aynu keenayna Soomaaliyaba hadduu maqlo ilmuu sii daynaya. Say uga biqayaan Allii abuurtay uga biqi maayaan, waxay ka hayaan lama yaqaano. Maalin oo dhan Fiqi nin la yidhaahda eryanayo miskiina iga wallaanay kelmad u dallici karin kelmad. Waxaa lay sheegaya inay dhallinyaradii Garxajisa la soo tabacday xusbiga Wadani, waxna la daba joogo, waxna loo hanjabayo, waxna xabsiyada ku jiraan. Waa dulmi, waana waxaa arkaysaan, waa tacabaa tabcanaysaan. Halkaa u dadaali lahaydeen ee shaqooyinkooda diyaarin lahaydeen waa gef. Qodobka xiga, arrinka hawada. Xilligaa waxaa saxeexay Maxamed Biixi Yoonis oo wasiirka arrimaha dibadda iyo nin Guuleed la yidhaahdo Soomaaliya ka socday, oo weliba isagoo aan arrimaha dibadda ahayn. Arrinkaasi sidaasuu ahaa. Turki baa lagu saxeexa oo aniga page-ka soo dhigay. Lacagtii Afrikaanku iska qaadanaya, kaawa Kenya iskaga qaadanaysay baa la diido, la yidhi Hargeysa iyo Muqdisho aynu ku qaadanay lacagteena, mayna caqli lahayn, waa daayeer baynuna. Haddii ay khiyaamo ku kaceen oo leeyihiin magacii Soomaaliyeed baanu sidanaayo, khiyaaniyo gebgeb ku kaceen, dee dowladdii Muuse Biixiba way ku dagaalantay, ku dagaalama. Waxay jilicsanaantan ilaa hadal caatawaaliidii, ilaa hawo maynu lahayn oo ictiraaf maynu haysanay. Haddii ay yidhaahdeen magacii Soomaaliyeed baanu sidanaa, de ku dagaalama hawada khalkhaliya. Laakiin hebel baa wareejay, waa la iibiyey, waa la xaraashay, war waxaas ma soconayo. Wo jilicsanaan baa lahaa joojiya. Waxaa ku dagaalamay hawa ilaa layna ictiraafo hawaanu leenahay ma jirtin. Ilaa layna ictiraafo hawa aynu sharciyan dee maamulka leenahay ma jirto. Meesha waa go-ayna, murankaasunbaa socday. Ku dagaalamay hawada, Muuseba uu ku dagaalamayay, ku dagaalama. Laakiin hadal caato waa liid. Xaashina waa kii mar hadla yidhi dee car ha keeno nin kale, adaa saxiixay. Hadal baa idinku hadhayba.